Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta maalin qosol maaha, maalin farxadeedna maaha. Anigoo ah Maxaa Cabshakuur, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Maxamed Cabshakuur. Fadlan walaal, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad noo dhiirigeliso. Fadlan like saar, comment ka bixi muuqaalka, share-na ka gaarsii. Haddii aad ka heshidna, subscribe noo saar. Maanta waxaan ka hadlaynaa aafo dhalinyarada saameysay. Weliba anigu waxaan ku noolahay Puntland, gaar ahaan caasimadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland aad bay dhalinyaradu uga tahriibeysaa. Hadda xalay oo ugu dambeysay waxaa soo yeertay arrin tiiraanyale oo naxdin leh. Dhalinyaro u badan in ay ka tageen gobolada Puntland iyo gobolada SSC Khaatumo ayaa waxay ku geeriyoodeen badda Mediterraneanka, badda Mediterranean Sea ee u dhexaysa Algeria iyo Spain. Waxaa moodaa in sanadkan 2025-ta ay tahriibtu aada usoo badatay, waxaana sababay muddo kadib inay tahriibtu ay laba kaclayso kadib markii ay rajada dalka Soomaaliya, oo ah dalkii aan u dhalanay, dalkeenii, dalkii aan eeganaynay, ay xumaatay. Waxaana fududaatay marka maadaama dhalinyaradii ay waxbarashadii dhammeeyeen, markii ay hamigoodii iyo higsigii ay filayeen oo ahaa inay dalkooda ku shaqaystaan, dadkooda u shaqeeyaan, ay waayeen, ay naftooda ku biimeeyaan badaha iyo dhulalkaas fogfog si ay bal u helaanin nolol dhaanta nolosha Soomaaliya. Maxaa looga tahriibayaa Puntland iyo SSC Khaatumo oo ay dadka tahriibaya ay u badan yihiin? Puntland waxaa looga tahriibaya, horta Puntland muddooyinka ugu dambeeyey xaaladda dhaqaale aad ayay hoos ugu dhacday. Waxaana yaraaday dhaqaalihii, incomekii dadka soo geli jiray. Waxaa yaraaday hay-adihii caalamka ee Puntland ka shaqeyn jiray oo dhalinyaro fara badan ay fursado shaqa abuur ka heli jireen, dad badanna ay ka heli jireen dakhli income ah, haddii ay noqoto dad ay shaqaalaysiiyaan, haddii ay noqoto dad ay caawiyaanba. Halkaa haddii la waayey, waxaa markaas meesha ka baxay kharashaad fara badan iyo dakhli fara badan oo dadka soo geli jiray, ama shaqaale mushaharka qaatay oo dadkooda dibiraya ha noqoto, ama dhalinyaro iyo families ka faa'iidaysanayay mashaariicdaas ay hay-aduhu fulinayaan oo kabi jiray noloshooda ha noqdeen. Taas markii la waayey, waxaa adkaatay noloshii. Noloshu hadday adkaatana, qofku wuxuu raadinayaa isbedel. Isbedelkaasna wuxuu ka raadinayaa meesha uu u arko inuu xal ka heli karo. Sidoo kale waxyaabaha sababaya in Puntland laga tahriibo waxaa qayb ka ah markii ay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland uu sii xumaaday. Muddooyinka hore waa uu xumaa, laakiin xiriirku hadda marba marka ka dambeysa waa uu kasii xumaanaya. Waxaana sababay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Doctor Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay lacagihii iyo deeqihii ay siin jirtay bulshada Puntland iyo dowladda Puntlandba. Taasna waxa ay sababtay in maadaama dadka Puntland ay yihiin dad dowlad ku noola oo aan badanaa dhulkoodu uusan ahayn dhul Soomaaliya oo dhan aysan shaqa abuur ka jirin, wax soo saarku uu yaryahay, dadku waxay ahaayeen dad lacagtaas wareegta ee granta ah ee mashaariicda iyo waxyaabahaas ku saabsanba ay gaarto. Taasna way istaagtay, tii hay-adahana way istaagtay. Marka noloshii baa adkaatay. Noloshii hadday adkaatay, qofkii markuu dhalinyarada ahaa qalanjabiyo, waalid buu leeyahay, dad buu leeyahay, hami buu leeyahay, inuu guursaduu rabaa wiilkii. Gabadhii waxay rabtaa inay dadkeedii wax tarto, noloshooda inay bedelaan bay rabaan. Nolosha marka kuma bedeli karaan meeshaas. Waxay arkaan in aysan noloshaanu aysan isbedel keenin, waana tan sababtay inay geeriyoodaan. Run ahaantii waana arrin tiiraanyale in dhalinyaradii markii ay mustaqbal xumo iyo nolol xumo ay dalkoodii uga carareen ay badaha ku dhimanayaanin. Aad baana uga xumahay, aad baana uga naxsanahay qof dhalinyaro ah oo dalkiisa ka tegey oo nolol raadinayay oo dhintay. Waxaan leeyahay inta dhimatay dhalinyaradii xalay ay ugu dambeeyeen, Allaha u naxariisto. Hadda war isoo gaaray waxa uu sheegayaa in dhalinyaro 2000 oo dhalinyaro ah ay hadda ku sugan yihiin Algeria, weliba ay ku xareysan yihiin 900 oo ka mid ah dhalinyaradaas kaamkaas oo laga shubay lacagtii doonta, oo mid walba 4500 laga shubay, oo doonta bacdaa oo dadka laynaysa ee Algeria iyo Spain u qaadaysa, u kala qaadaysa, Ay sugayaanin dhalinyaradaas waxaa la sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro reer Puntland, waana arrin kale oo ku taala. Waxaan leeyahay Ilaahu badbaadi, Ilaahu dhalinyarada samata bixi, dalkeena Ilaahu Rabbi oo xaaladda ka saar. Runaantii waa arrin murugo leh. Madaxda Puntland iyo madaxda Soomaaliyeedba guud ahaan waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, ra-iisul wasaare Xamse, madaxda maamulada kale, aakhiro mas-uuliyad ayaa idinka saaran in aad matashaaniin dhalinyarada badaha ku dhimanaya. Aakhiro adaa lagu weydiinayaa oo Ilaahay kugula xisaabtamaya. Maxaa yeelay qof walba, Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, waxa uu raaciyo ka yahay ama mas-uul ka yahay wixii uu mas-uulka ka ahaa ama loo idmaday. Marka dadka aad u dhaarateen oo aad kitaabka u marteen oo aad xilka u haysaaneen waa dhalinyaradaas. Dhalinyaradaas waxa ay la mid yihiin caruurtiina aad mustaqbalka u samayseen ee aad adduunyada kale u dirsateen ee dibadda aad u dirsateen ee nolosha quruxda badan aada la raadinaysaan. Marka madaxda waxaan dhihi lahaa, madaxay, bal dalka iyo dadka hoos ha loo eego oo ha loo naxariisto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, haddii aad iskugu naxariisataanin dhulka, xagga samada ayaa laydinka naxariisanayaa, weliba idinku ay waajibaad idin saaran ay tahay. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, hooyo, aabe, intii aad ilmahaaga marka uu Algeria tago ama Libya tago aad taageeri lahayd, hadda taageer. Hadda wuxuu u baahan yahay u hirgeli, u rume.